Waa tahay daawadayaal, weli halka aad naga daawanaysaan waa Kalsan TV xaruntiisa magaalada Nairobi. Iminkana wararka dheeraadkeena soo gaaraya waxaa ka mid ah:
Waxaa lagu qabtay magaalada Stockholm ee dalka Sweden munaasabad aada loo soo agaasimay oo lagu maamusayey laguna taageerayey dowladda federaalka Soomaaliya iyo magacaabistii uu magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse. Haddaba munaasabadda waxaa kaloo lagu maamusayey oo taageero loogu muujinayey dhammaan dowladda federaalka Soomaaliya oo baarlamaanka aqalka sare Cabdi Cabdulaahi iyo baarlamaanka aqalka hoose Aadan Madoobe. Munaasabadiina sidan ayay u dhacday.
U ducaynayna, taageero iyo hiil u muujinayna dowladnimada Soomaaliya. Waxaa soo qabanqaabiyey xafladdan ururka Jubbaland dabcan ama jaaliyadda Jubbaland, laakiin waxaa meesha jooga dhammaan ikhyaartii iyo ehelkii iyo cuqaashii iyo dadweynihii Soomaaliyeed oo dhan baa meesha jooga.
Ilaah baa mahadda iskale caawa halkan isugu keena annaga oo nabad qabna. Mahadda labaad waxaa iskale dadweynaha sharafta leh ee ka yimid gobolada iyo Stockholm dhexdeeda. Qaar baa nooga yimid gobollo fogfog. Marka waad mahadsantihiin. Waxaan idinkugu soo dhaweynayaa xafladan ay soo qaban qaabisay jaaliyadda Jubbaland. Hase ahaatee, sida uu sheegay walaalkay Maki, waxa ay ku saabsan tahay oo ay daaran tahay dhammaan maamulka cusub ee hadda maaragtay uu hogaaminayo madaxweynaheena sharafta leh Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo jaaliyadda Jubbaland, guddoomiye Naasir iyo Nuur Aadan Maki iyo dhammaan xubnaha jaaliyadda Jubbaland oo soo qabanqaabiyey munaasabadan quruxda badan. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dadka Soomaaliyeed, gabdhuhu ugu horeeyaan iyo odayaal iyo wiilal ee ka soo qayb galay munaasabadan qiimaha iyo qaayaha badan eenu ugu dabaaldegayno kuna soo dhoweynayno magacaabidda iyo dib u doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha uu magacaabay Xamse Cabdi Barre, guddoonka labada aqal. Waa baggage, marka waa tiim cusub oo iswata oo waxaan horey inoo soo maray. Waxaan leenahay soo dhowaada, hambalyo.
Ra-iisul wasaaraheena Xamsa aan fariin gaara aan halkaan uga diro anoo ku hadlaaya magaca dumarka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ka dhigo kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa difaaca. Ilaahay ha ka dhigo xaqii loo dhiibay kii ka soo baxa.
Aad iyo aad baan u bogaadinaya muxuu ahay kulankan caawa. Waa kulan aan ku taageerayno madaxda dalkeenna, waa kulan aan ku taageerayno muxuu ahay ummadda Soomaaliya oo dhan, waa kulan aan rajeynayno in annagu aan ka mid noqono, aan muxuu ahay kaalintaas dadka qaadaya fulinaya aan ka mid noqono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Quruxda badan ee Jubbaland jaaliyadeedu ay isku taxallujisay, aad baad u mahadsantihiin. Jubbaland waa u samaysan maahane, magacii Soomaaliyeed bay u samaysay iyo dowladdii federaalka ahayd oo Soomaaliya. Walaalayaal, waad ku mahadsantihiin. Markaan horey u gudbo, dowladda federaalka waa dowlad cusub. Tilmaamo badan oo waxay u baahan caawa in laga tilmaamo jiraa jira. Madaxweynaha waa shan madaxweyne ayaa Soomaaliya doorasho gashay taariikhda inta la hayo. Shantii wax soo laabtay waxaa la arkaa Xasan Sheikh.
Runtii sharaf waxaa ii ah maanta inaynu u dabaaldegayno oo aan soo dhoweynayno Xamse Cabdi Barre oo ra-iisul wasaare ka noqda, saaxiibkii qaali ah. Xamse waa maclin, maclinna waa barbaariye. Haddii uu sidaa yahay, wuxuu ka qayb qaatay jaamacadihii waddanka laga sameeyo, laga asaasay. Ilaa saddex jaamacadood ayuu ka soo qayb qaatay dhismaheeda. Marka maclin waxba ma haleeya, waa barbaariye. Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, Allaha xifdiyo, waxaan leeyahay waxaan ku xasuusanaa inuu maclin yahay, isagana aabba yahay.
Runtii waddankuuna ka bixin labadoodaba.
Kaloo hambalyaynaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Waxaan leenahay Ilaahay xilkaaga ha kuu fududeeyo. Dhammaan ummadda Soomaaliya meel walba joogtana waxaan ka codsanaynaa inay garab istaagaan ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Waa ogtiin, ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay abaaraha iyo colaadaha iyo dhibaatooyinka ka saaro. Waana mahadsantihiin. Anigoo Axmed Xirsi Cusmaan, guddoomiyaha jaaliyadda beelweynta Hawiye, waa mahadsantihiin.
Cabdiqaadir Salo, magaalada Stockholm.